Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Oromadii oo mudaharaaday iyo banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya xuduudka deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan, kadib markii ismaamul loo aqoonsaday magaalada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Oromadu waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ahaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo Mooyaale in iyagu ay leeyihiin, iyagoo sheegaya in degmada Mooyaale ay tahay degmo ay Oromadu leedahay. Waxay aada uga cadhaysan yihiin islamarkaana dibadbaxyo ay ka samaynayaan gobolka Liibaan oo gobol kale laga agjeexay, ee sidoo kale magaalada Mooyaale ee gobolka Daawo oo ismaamul loo aqoonsaday. Haddaba banaanbaxyo waaweyn ayay samaynayaan oo rabshado wata iyo weliba inay soo weerari doonaan shacabka deegaanka Soomaalida ee dhanka xuduudada. Waxaa kaloo isla muuqaalkan daawadayaal aynu ku eegi doonaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay marxaladda xilligani deegaanka Soomaalida uu gelayo iyo weliba baylahda xuduudada iyo weliba in shacabka deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada la isku dhex dirayo, dabna laga dhex hurinayo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo waxa ay sheegtay in aysan marnaba macquul ahayn in shacabka Soomaalida iyo kan Oromada la isku adeegsado si markaasi ay iskugu jabaan dadkana markaasi maamul xumida iyo weliba habka ay wax u wadaan looga jeediyo. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo war-saxaafadeedka ay ka soo saareen iyadana waynu eegi doonaa. Labadaa qodob ayaynu fiirin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayay u mahadsantihiin. Waaya, aynu ku bilownee degmada Mooyaale ee gobolka Daawo oo loo magacaabay in ay ismaamul buuxa tahay ayaa waxaa si weyn uga mudaharaadaya islamarkaana labadii maalin ee lasoo dhaafay dibadbaxyo waaweyn sameynaya shacabka Oromada ee dhanka xuduudka deegaanka Soomaalida la leh dhanka gobolka Daawo. Oromadu waxa ay ku andacoonayaan in magaaladani Mooyaale iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena aysan ahayn magaalo markaasi Soomaalidu ay leedahay. Waxa ay sheegayaan in wakhtigii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii kacaanka lagu wareejiyey Soomaalida, intaasi wixii ka horreeyeyna deegaankani uu ahaa deegaan Oromadu ay leedahay. Mooyaale iyo degmooyinka hoos imaadaba waa ay sheegteen in iyagu ay leeyihiin, balse hadda la duudsinayo, maamulka deegaanka Soomaalidana ay si weyn markaasi erayo ka dhanha ugu dhawaaqayaan. Oromadu oo isku soo baxyo sameeyey qaarkood waxay ku sugan yihiin magaaladaasi Mooyaale, halka kuwa kalena deegaanada kale ee hoos imaada ay markaasi ku sugan yihiin. Si guud shacabka Oromada waa ay ka siman yihiin in deegaanadani isbeddel lagu sameeyo, gobolka Liibaanna gobol kale lagu soo daro. Ujeeddada maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku sheegeen in ay tahay mid daandaansi cad ahaa oo markaasi Oromada lagu daandaansanayo dagaalla markaasi ay u jeedaan maamulka deegaanka Soomaalida. Qorshahan daawadayaal waa qorshe weyn oo xagga Addis Ababa laga soo maleegayo, waxayna u muuqataa in shacabkani gadoodsan ee Oromada ahaa ee markaasi ka cabanaya in dhul ay leeyihiin ismaamullo iyo sidoo kale degmooyin loo magacaabay, maamulku tallaabooyinkaasi ay qaadayaanna ay yihiin kuwo markaasi aan laga fiirsan. Haddaba waxyaabo kale ayaa ku gadaaman oo markaasi qarsoon iyo weliba abaabul lagu wado maamulka deegaanka Soomaalida sidii meesha looga bixin lahaa dagaaladii Oromada iyo Soomaalidana xuduudada ay uga soo noqon lahaayeen. Mudaharaaadyadan ay samaynayaan shacabka Oromadaha iyo weliba waxay dhaheen, bal haddaynu daawanno.
Galaan daawaa malee daawaa zooniin bee. Galaan daawaa malee. Daawaa zooniin bee. Mooyyalee. Karra Oromiyaati. Balbala Oromiyaati. Mooyyaleen.
Seensa Oromiyaati.
Seensa Oromiyaati.
Mooyyaleen.
Mooyyaleen.
Bayicha Oromiyaati.
Bayicha Oromiyaati.
Uudat.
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 Oromiyaa.
Oromiyaa.
Uudat.
Uudat.
Oromiyaa.
Oromiyaa.
Alaabaan naannoo shanii.
Alaabaan naannoo shanii.
Liibaan dirra jidduu waa buqqa'u.
Liibaan dirra jidduu waa buqqa'u.
Alaabaan naannoo shanii.
Alaabaan naannoo shanii.
Oromiyaa keessaa buqqa'u.
Oromiyaa keessaa buqqa'u.
Baalee akka Booranaa.
Baalee akka Booranaa.
Booranaa akka Harargee.
Booranaa Harargee.
Daangaan Oromiyaa. Nuuf haa kabajamu.
Siyaasaan hin nyaatamu.
Magaalaan Mooyyalee. Handhuura Oromiyaati.
Mooyyaleef.
Mooyyaleef.
Finfinneen.
Finfinneen.
Oromoof tokkuma.
Oromoof tokkuma.
Mooyyaleef.
Mooyyaleef.
Finfinneen.
Finfinneen.
Oromoof.
Oromoof.
Walqixa.
Walqixa.
Yoo Mooyyaleen hin jirre.
Yoo Mooyyaleen hin
Waayahay, kuwaasi aad arkaysaan waa shacabka Oromada oo si weyn ugu dhawaaqaya erayo markaasi ay ka mid yihiin Mooyaale annagaa leh, Daawo annagaa leh, Liibaan ma oggolaanayno in gobol markaasi lagu soo daro. Haddaba waxaa muuqata in Oromadu ay isla haysiinayaan deegaanadani, siiba gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Daawo oo markaasi xuduud ay la leeyihiin. Haddaynu eegno dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo war-saxaafadeed soo saartayna, waxa ay dhaheen: Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO waxay walaac ka qabtaa guud ahaan marxaladda uu maraya deegaanka Soomaalida, taas oo u baahan in lagu wajaho qorshe midaysan oo ay qayb ka yihiin waxgaradka, aqoon-yahanka DDS iyo sidoo kale Ogaadeeniya. Ururka ONLF waxa uu si weyn uga soo horjeedaa tallaabooyinka colaad hurinta ah ee laga dhex wado labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada oo leh xuduud dheer oo taariikh ah, islamarkaana uu ku jiro khilaaf gacan ku samaysa. Sida aan la wada soconno, shacabka Soomaalida waxaa ka maqan dhul baaxad weyn oo deegaanka Oromiya la raaciyey xilligii taliskii EPRDF uu talada hayay, tallaabadaas oo ahayd mid shacabka Soomaalida lagu awood sheegtay laguna hantiyey dhul baaxad leh oo deegaanka Soomaalida ka mid ahaa. Khilaafka xuduudka labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada waxaa si weyn mashquul ugu ah xisbiga talada haya ee EPP, kaas oo ka faa'iida dagaalada shucuubta ay xukumaan. Ururka ONLF waxa uu ogaaday warqad been abuur ah oo ay ku saxiixan yihiin koox uu xisbiga EPP sameeyey oo sheeganaysa magaca ururka gobonimo doonka ah ee OLF, taas oo loogu talagalay in lagu abuuro colaado u dhexeeya shacabka Soomaalida iyo kan Oromada. Ururka ONLF waxa uu si guud uga soo horjeedaa qorshaha EPP ee ah in shacabka lagu dhex dhigo colaad ee ah reer hebel waxaan siinay degmo iyo gobol, taas oo keeni doonta colaad, waana qorshe ballaadhan oo shacabka lagu mashquulinayo si aysan u arag maamul xumada guud ee deegaanka jirta. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo JWXO waxa ay labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada uga baaqaysaa inay ka fogaadaan qorshe kasta oo lagu abuurayo colaadda labada shacab, sidoo kale lagu raadinayo cimri dheerar siyaasadeed. Ururka ONLF waxa uu shacabka Soomaalida ugu baaqayaa in ay ka feejignaadaan colaadaha laga abuurayo dhexdooda, islamarkaana ay ilaashadaan nabadda uu Allaha siiyey, ishana ku hayaan kooxaha ku dul nool. Mar kale ururka ONLF waxay baaq u dirayaan kooxaha laga soo dhex hadlo ee xisbiga EPP samaystay, kuwaas oo ku hadla magacyada ururada gobonimo doonka ah, sida kooxda maanta ku hadashay afka ururka OLF. Intaas ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo JWXO ay ka soo saartay marxaladda xilligani deegaanka uu galaya iyo weliba xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Oromada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.